Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya ayaa xalay oo ahayd 14-ka Oktoobar soo saartay amar lagu mamnuucayo soo dejinta iyo dhoofinta bacda fudud ee halka mar la isticmaalo, iyadoo la raacayo wargelintii hore ee ka soo baxday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya 17-dii Sebteembar 2024. Amarkan oo lala socodsiiyey maareeyaha dekedda Muqdisho, shirkadda Muqdisho Albert Corp, maamulaha furdada Xamar iyo taliska booliiska iyo nabad sugidda dekedda ayaa sheegaya laga bilaabo 1-da Oktoobar 2024 in aan dalka la soo gelin karin ama laga dhoofin karin bacda fudud ee halka mar la isticmaalo. Dowladda Soomaaliya ayaa muddadii u qabatay isticmaalka bacda fudud ku ekeyd 30-kii Sebteembar ee dhammaatay, iyadoo amarkaana u muuqdo midkaas lagu adkeynayo. Sidoo kale, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa hore u soo saaray digniin kala duwan oo ku saabsan joojinta isticmaalka bacda fudud. Digniintii ugu dambeysay waxaa la soo saaray 12-kii Oktoobar, taasoo lagu sheegay in wixii ka dambeeyay Axadda 13-ka Oktoobar suuqii lagu arko asagoo isticmaalaya bacda fudud tallaabo laga qaadi doono.